Mas-uuliyiinta Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee ka shaqeeya arrimaha horumarinta dhalinyarada ayaa yeeshay kulan lagu gorfaynaya arrimaha horumarinta dhalinyarada. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha fulinta Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland, howlwadeenno ka socday Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta sanduuqaasi iyo mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ee wax ka qabata arrimaha dhalinyarada. Kulankan lagu gorfaynaya arrimaha horumarka dhalinyarada, caqabadaha shaqo la'aaneed ee hortaagan dhalinyarada iyo sidii xal waara looga heli lahaa iyadoo la iskaashanayo. Waxaana kulankaasi ujeedkiisa faahfaahiyey agaasimaha fulinta Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland, Khadar Ibraahim Maxamed, oo ka warbixiyey ujeedada uu leeyahay kulankani.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan oo ku saabsanaa shir wadatashi iyo wada shaqayn dhex maray Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada iyo hay-adaha muxuu Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha horumarinta dhalinyarada, oo daarnaa markaa in sidii loo wada shaqayn lahaa, wax loo wada qaban lahaa. Ugu horeyn waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, wasiirka His Excellence Doctor Buuxane iyo tiimkiisii hawshan noo fududeeyey. Mar labaad waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta iyo madaxda sarsare ee hay-adaha Qaramada Midoobay ee kasoo qayb galay shirkan iyo hay-adaha kale ee caalamiga ee jooga. Waxaanu ku lafagurnay intii uu shirkani socday arrimaha khuseeya horumarinta dhalinyarada, oo u horeeyo in istiraatiijiyad qaybtii koowaad ama istiraatiijiyadii koowaad ee Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada iyo qorshihii lagu hagi lahaa 5ta sane ee soo socda in aanu la wadaagno, lafagurno, markaa wax isla meel dhigno. Shirku intii uu socday waxaa aada loogu eegay waxaa caqabadaha jira ee haysta dhalinyarada, sida loo xalin karo iyo sida dadaalada kala duwan ee ku waajahan horumarinta dhalinyarada meel la iskugu laga dugi lahaa. Guntii wuxuu shirku kusoo dhammaaday markaa in waxa action iyo waxa qorshayaal la isla dejiyey lagu wada shaqaynayo.
Waxaa halkaasi ka hadlay Simon Stranger, madaxa Qaramada Midoobey ee Somaliland, ayaa aada u soo dhoweeyay howlaha sanduuqa wado, kaasi oo sheegay inay Qaramada Midoobena doorkeeda ka qaadan doonto horumarinta dhalinyarada Somaliland. Gunaanadkii shirkaasi waxaa la isla qaatay in wada shaqeynta Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland iyo hay-adda ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada la xoojiyo, lana kala horeysiiyo dadaalada wax lagaga qabanayo arrimaha dhalinyarada, si looga fogaado, ayaa la yidhi, in dadaaladaasi ay isku dul dhacaan.
The challenges that youth face, the challenges that young people face, are the same, exactly the same challenges that Somaliland faces, exactly the same challenges that the Somaliland economy faces, exactly the same challenges as the region faces. So, whilst there are some areas that are very particular or specific to younger people and to people making their start, especially in the labour market, then they also have wider implications. And finally, if I can close with one personal recollection.
Mustafe Axmed Herar, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.